Kulanti wanaagsan, daawadayaal. Waxaynu ku sugannahay maalinta Afrikaanka oo lagu qabtay magaalada tan Melbourne, gobolka Victoria ee dalka Australia. Waxaa garabkayga midig taagan guddoomiyaha jaaliyadda Soomaalida ee gobolkan Victoria, Faarax Warsame. Waxaan guddoomiye Faarax ka wareysan doonaa bal munaasabadan iyo waxay tahay, waxay dadka Afrikaanka uga dhigan tahay iyo waxyaabaha ay xaggan ku soo bandhigaan. Guddoomiye, soo dhowow. Aad baan ku faraxsanahay inaan halkan kugula kulmo.
Waa dhowahay, Axmed, aad baa u mahadsan tahay. Runtii aad baan ugu faraxsannahay inaannu ka qayb qaadano munaasabaddan. Munaasabaddan runtii waa munaasabad qiimo badan. Sanad walbana wakhtigaan oo kale waxaa lagu qabtaa halkan, waxaana ka soo qayb gala jaaliyadaha kala duwan ee Afrikaanka, xubno dowladda ka socda iyo dad badan. Muddooyinkii ugu dambeeyeyna waa ka soo qayb galayna, waxaana magaceeda la yidhaahdaa Africa Day Gala Dinner.
Waya, maxaa lagu soo bandhigaa xaggan? Se ujeeddada ugu weyn oo loo qabto maxay tahay?
Ujeeddada ugu weyn waxaa weeye in dadku ay is arkaan, la wada casheeyo habeenkaasi. Waxyaabaha cultureka Afrikaanku ay leeyihiinna waa lagu soo bandhigaa. Marka annagu sideedaba ka community ahaana, jaaliyad Soomaaliyeed, mar walba miis baan ku leenahay meeshaas. Sanad walbana waan ka soo qayb galnaa. Sanad walbana dad kala duwan oo communityga ka socda ayaa meesha yimaada.
Waya, guddoomiye, yaa soo qabanqaabiya xalfaddan?
Xafladdan waxaa soo qabanqaabiya dad Afrikaana soo qabanqaabiya oo isku jira oo waddamo kala duwan Afrika ka yimid. Xooggooda West Africa ka yimaadeen, laakiin waqtiyadii hore dadkeena xataa East Africa qayb bay ka ahaayeen mar, laakiin waa la isbedbedela, marba qolo cusub ayaa meesha timaada. Marka waa ku faraxsannaha runtii in maaragtay barnaamijkaasi aanu ka qayb qaadano sanad walba.
Waya, maxaa iska bedelay intii xalfadahan la qabanayay iyo waagi hore aan la qaban jirin?
Wallahi wax weyn iskama bedelin. Dadku weli barnaamijku waa sidiisii weeye, dadka unbaa isbebedela. Dad kala duwan baa yimaada, qaybaha kala duwan ee bulshada lagu marti qaadaa, dowladda xaggeeda dad ka socda iyaguna yimaada. Marka hadda macaa waxaa nala joogtay premierka, waxaa nala jooga opposition leaderka, dad kale oo madaxana waa nala joogeen.
Waa hogaamiyaha mucaaradka ee gobolkan iyo gabadha guddoomiyaha ka gobolkan.
Hogaamiyaha mucaaradka iyo premierka waa gabadha xukunta statekan haysta, labadaba waa joogeen. Waxaa jooga VMC da gabadha chairpersonka ka ah. Xubno badanoo dowladda ka socdana waa joogeen, qaarkood MP yihiin, qaarna wasiirre ay yihiin.
Ma lays oran karaa dadka Afrikaanka haddii dadkan waddanka loogu yimid ay kala soo qayb galaan xalfadaha, wax badan baa iska bedeli karaa aragtiyaha ay horey u aaminsanaayeen?
Absolutely, xafladahan kale muhiim bay noo tahay annaga dowladdu inay nagala soo qayb qaadato, sababtoo ah wax badan ayay dadka Afrikaanka ka baranayaan dowladda Australia guud ahaan, gaar ahaanna stateka Victoria. Marka hadda annaga miiskeena waxaa noogu yimid xubno ka socda dowladda, na soo booqday, na soo salaamay. Sidoo kale waxaa noo yimid ninka haysta Lord Mayorkan haysta Melbourne haysta kursigan, miiskeenu noogu yimid isagana. Runtii jaaliyadda Soomaaliyeed sanad walbana waa noo yimaadaan, miiskeena noogu yimaadaan, wayna soo booqdaan, wayna na salaamaan runtii, taasoo runtii muujinaysa dadka Soomaalida ah siday ay runtii bulshada qayb uga yihiin. Innagu mar walba waxaan ku dadaalnaa inaan bulshada ku dhex jirno oo inaan qayb ka ahaano, insha Allah.
Gabadha gobolkan xukunto kale mar ay hadal jeedinaysay, hadalkeeda waxaan ka dareemayay inay leedahay qof walba codkiisa waa la maqlayaa, qof walba waa la dhegaysanaya, qof walba muhiim buu noo yahay. Haddii ay aragto dadka Afrikaanka oo saa iskugu imaanaya oo saa u midaysan, ma laga yaabaa inay istiraahdo dadkan lama yaraysan karo, waa in dadkan codkooda la dhegaystaa?
Aad iyo aad iyo aad. Mar walba waa muhiim dadka codkooda ina dhegeysto. Dadka Afrikaanka waa soo badanayaan, xoog bay waddankan ku joogaan. Marka mar ay hadlaysay waxay xataa soo qaadatay inay ka qayb gashay munaasabad Soomaalidu ay soo dhintay, gaar ahaan dumarka ay ka qayb gashay. Waxay sheegtay xataa inay guntiinada Soomaalida ay xiratay bay sheegtay. Marka runtii mar walba dhaqanka Soomaalida, Soomaalidu aad bay u soo bandhigaan. Xubnaha dowladda ilaa premierkana way ka soo qayb galaan oo way arkaan. Marka muhiim bay u tahay dadka Afrikaanka, sidoo kale dowladdu muhiim bay u tahay, labada dhinacaba in la kala faa'iidaysto, la isbarto oo la isdhex galo.
Gudoomiye, waxaan jeclaan lahaa, maadaama dadka Afrikaanka ay isku duruuf yihiin oo waddanka haddee sogolooti ay ku yihiin, sidaan may ugu midaysan yihiin markii doorashooyinka la gelayo, mise markii doorashooyinka la gelayo ururada kale ayay ku kala birbiraan, iyagaas ka hor yimaadaan?
Waxay ku xiran tahay taasi qof walba xisbigu taageeray ku xiran tahay. Dadku laba qaybood weeye. Qaybo xisbiya ku jiraan, qaybna waa dadka caadiga oo xisbiya waxba aan ku jirin. Marka mar walba dee xisbiyadu iyagaa soo bandhiga waxay dadka u qabanayaan, waxay u sheegayaan. Marka markaasay ku xiran tahay. Marka haddii dadku ay ka helaan campaignkooda, haddii ay ka helaan, haddii kale dadka markaasay ku xiran tahay. Laakiin siyaasadda kama marna. Mar walba meelahan oo kale MPyadu waa yimaadaan, sababtoo dadkaas inay arkaan wejiyadooda, ilaa hadda doorashaa soo socota xataa sanadka soo socda. Marka inay doorashooyinkaas laftigooda la arko, la barto way rabaan.
Caawa xaggan waxaa isku yimid mucaaradkii iyo muxaafidkii.
Ma la is odhan karaa waa ololo horudhaca oo doorashadiiba isku diyaarinaya dadkan, waxay leeyihin cod ka hela?
Absolutely, qayb bay ka tahay doorashada, qayb bay ka tahay. Sababta waxa weeye, mar walba dadka intaan tiri, laakiin marka isu yimaadaan dhowr boqol oo qof baa hadda meesha jooga, 500 waa gaaraya haddaysan ka badnayn. Marka inay dadkaas la hadlaan, weliba waxay u badnaayeen dadka community leaders u badnaayeen, hadda dadka community uu shaqeeya. Marka inay ku soo bandhigaan oo ay ismuujiyaan oo dadku ay arkaan, keliya kuwan ma ahan, xataa Asianka u tagaan, Afrikaanka u tagaan, ummadaha kale waddankan yimaaday u tagaan, way isgadayaan si hadhowta maaragta doorashadaas ay u guulaystaan.
Soomaalidu maxay ka baran kartaa dadkan? Masalan mucaaradka iyo muxaafidka baa meel isugu imaanaya, dibadda waa la iska maagaya oo waa la isdagaalaya, laakiin markii meel la isugu yimaado waxaa muuqanaysaa dad maaragta wada hadlaya, wada sheekaysanaya, wax kala faa'iidaysanaya inay yihiin. Soomaalidu dadkan maxay ka baran kartaa?
Wallahi wax badan baa laga baran karaa runtii. Xataa halkan iska daayay, baarlamaanka marka lagu doodayo gudihiisa, yani sida ay isu weerarayaan marna uma maleyn. Waxaad leedahay kuwaan goorma heshiin doonaan baa is leedahay taad yaabto. Haddana waxaan arkaysaa markay chamberka ka soo baxaan oo soo fariistaan meel kafeega lagu cabo ay soo fariistaan, markaasi waxaa arkaysaa kuwii oo wada sheekaysanayaba, kuwii shalay dooda dhex martayba maaha, waa dad cusub. Marka waad la yaabaysaa, wax badan baa ka baranaysa runtii. Yes, in la isdhaliilo, la isweeraro, la iswaxeeyo, at the same time miiska in la wada fariisto, hadhowto waxyaabaha maslaxadda guud ma aragta in mid laga wada noqdo wey.
Aad baan kugu mahad celinayaa, guddoomiye, waa kaaga mahad celinaya inaad aniga waa markii ugu horreysa aan ka soo qayb galo, laakiin caawa waxyaaba cajiib aan ku arkay, wax badanna waa ka faa'iidaystay intaan ku sugnaa.
Dadka mar walba dad kala duwan aan u keennaa meesha tan si ay dadka u bartaan dhaqamada kala duwan.
Insha Allah waxaan rajaynayaa marka dambe aan halkan kusoo laabto dee anoo wax weyn ii kordhaynaa imaan doono insha Allah. Aad baan kugu mahad celinayaa, guddoomiye, aad baa maastay.